Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warfideenada kula hadlayey hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa uu si adag uga hadlay abaaraha baahsan ee ka jira bariga Somaliland. Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo shirkiisan jaraa'id kusii guda jira iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dadkaasi abaartaasi ay saamaysay ay u gurmadaan. Weli Axmed Xaawo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa kaloo uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay, islamarkaasina fariin uu diray asxaabta qaranka Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay dadkaasi ay abaartaasi saamaysay ku nool bariga Somaliland ay yihiin dadkii ay codka ka doonayeen, wakhtigana u baahayay in loo gurmado.
Arrintaas abaaraha ka jira dalka oo dhan waa la wada ogyahay, hawsii bataan bari iyo hawdba. Arrintan maanta ka hadlayaa waxa weeye arrin ka dhacday Arabsiyo iyo Gabiiley, Kalabaydh iyo Wajaale. Dadkii abaaruhu ay hayeen iyo dadkii deegaanadaas ee sharafta badnaa, ee qiimaha badnaa, ee garashada badnaa, waxaa ka dhex jirta arrin xasaasiya oo fara badan. Dadku inay dib u eegaan arrintii shalay haysatay. Ayadaha Ilaahay maalinba meel bay dee taagan tahay. Shalay abaartii haysatay maanta ee ay ku badbaadeen, dadkii ku badbaadeen ayaa jawaabtii Ilaahay maanta iyagiina taabsiyey. Markaa dadkan u soo qaxay inay u naxariistaan, inay beeraha iyo hawshan dadkoodii ay ka dhigtaan, inay laabta gashadaan. Waxaan ku soo maray nabadgelyo darre jirta, xoolihoo ka tallaabila laamidii, gudmo laysku haysto, dowladda, dadka caqliga leh, booliiska, nimanka xukuumad degmooyinka ee barasaabada gobollada iyo maamulayaasha degmooyinka, ciidanka asluubta, militariga iyo bilayskaba. Waxaan leeyahay dadkiinnii abaarta waxa ka daran nabadgelyo darro. Goob walba waxaa laysku haystaa gudmo isku haystaan shicibkii oo abaar ay isku keentay in la kala waardiyeeyo oo la kala ilaaliyo. Qayladhaantaydana maanta Ilaahay bay ku socotaa oo Ilaahay baanu gacmaha hoos haysanaa oo gacan weynaan hoos haysanaa. Haddana dadka mas-uuliyadda, dadka mas-uulkii, dadka ay ka mas-uulka yihiin inay ku kala guntadaan oo maanta kolba goob baa jirto laysku guurguurayaa, in dadka la dhex socdo, in dadku istaakuleeyo, inaan dhulka la kala lahayn, in dhulka la wada daaqo. Abaari markay dhacdana gurmad degdegaa loo baahan yahay. Waxaan ka hadlayaa oo aan leeyahay dadka deegaanka ah afartaa degmo ee aan soo taabtay, Arabsiyo iyo Gabiiley, Kalabaydh iyo Wajaale, dadka deegaanka ee beeralayda ah iyo dadkii abaaraha ka soo qaxay, waxaan baaqaygan leeyahay dad qiimalaba ahaan jirteen, dadka ha la soo dhoweeyo. Gudmahan laysku haysto iyo halkan ha degin iyo halkan ha daaqinta, waxa isaga soo eriyey adigana berri buu ku qaban karaa, waa kii shalay ku hayey. Walaalo, arrintaa ha laga dulqaato. Dadka debadda waxaan iyagana u dirayaa inay dadkooda abaartu haysato usoo naxariistaan oo ay soo taakuleeyaan oo ay ogaadaan dadkan marka la ololaynayo. Dadka siyaasiyiinta ah waxaan leeyahay wixii aa u ololayn lahaydeen iyo wixii aa ka ololayn lahaydeen maanta horta halkuu ku nool yahay? Waa su-aal u taalla iyaga. Maanta dadkii siday ku nool yihiin horta, ninka doonaya doorashow, bal dadkii siduu ku nool yahay horta soo arag.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, Somali News, Boorama.